Waa hagaag. Haddaba baarlamaanka Somaliland ee tan iyo 2005-tii aan wax isbedela lagu samayn, laakiin doorashada noqonaya mid markaasi bedelmi doono, maadaama golaha wakiilada lasoo dooranayo, sidoo kalena golaha deegaanka lasoo dooranayo. Golaha deegaanku waxa ay shaqadoodu noqon doontaa markii lasoo doorto oo lasoo dhammaystiro in ay iyaguna soo dhisaan guddoomiyeyaashii degmooyinka iyo gobolada iyo duqmagaalayaashii deegaanada Somaliland. Golaha wakiiladuna waxa ay fadhiisan doonaan baarlamaanka, waxaana ay go'aamin doonaan siyaasadda dhexe ee Somaliland. Haddaba maxay uga dhigan tahay dadka Somaliland doorashooyinkan isdul saaran ee wakhtiga adag la geliyey? Sidoo kalena maxaa sababay in golaha aqalka sare ee ku jira dastuurka Somaliland haatan uusan ka mid ahayn doorashooyinka Somaliland ka socda, oo aan sanadkan doorasho golo sare ama golaha aqalka sare aan la dooranayn? Arrimahaas iyo kuwo kaloo dhowra waxaa ila falanqeynaya Cabdulaahi Raage oo ah tifaftire dhinaca buugaagta ah, wax badanna kala socda arrimaha siyaasadda ee Somaliland, muddo badanna halkaasi kasoo shaqeynaya. Cabdulaahi, soo dhowow, bal nooga waran doorashooyinka Somaliland iyo sida ay u socdaan.
Aad iyo aad baad mahadsanta walaal, waan dhowahay. Maanta horta waa maalin farxadeed, waa maalin aada u qaaliya, waa maalin hambalyeyn mudan. Waxaa maanta Somaliland ka bilaabmay doorashadii labada gole ee golayaasha deegaanada, oo maxaan ku idhaahdaa dadka maamulaya degmooyinka, magaalooyinka iyo degmooyinka, iyo doorashadii aqalka wakiilada oo ah aqalka hoose ee baarlamaanka. Labada doorasho oo isku sidkan oo isla socda ayaa maanta bilaabmay. Dadweyne badan oo 1,065,000 oo qof ah ayaa diiwaan gashan oo aan rajeynayna inay wada codkooda dhiibtaan. Sidoo kale dad mataqaana lagu qiyaasay 30,000 ka badan baa ka shaqeynaya, maxaan ku idhaahdaa, hirgelinta hawshan doorashada oo howlwadeeno xisbi Aad iyo aad.
arrimaha farsamooyinka.
Marka doorasho aada u weyn baa socota, waana war farxad leh oo bogaadin iyo hambalyeyn mudan, weliba gaar ahaan xagga dadweynaha iyo dadka shaqada agaasimaya ee isku dabaridaya.
Cabdullaahi, dad badan waxay isweydiinayaan qaab sidee ah ayay dadku u codeynayaan, maadaama la yiri waa doorasho one man one vote ama qof iyo coda. Qaab sidee ah ayaa loo codeynayaa degmooyinka, dhulka miyiga ah, tuulooyinka oo kale inay doorashadu gaartay baa nagu maqaalo ah. Qaab sidee ay dadku u codeynayaan?
Horta doorashadan mar haddii qof iyo cod tahay, waxaa waajibka ahaa oo horena looga shaqeeyey, guddiga doorashooyinkuna ay ka shaqeeyeen, doorashooyinkii horena aan ku aragnay in meel kasta oo maxaan ku rahdaa dad degan yihiin, ama magaalo ha ahaato ama tuulo ha ahaato ama maxaan ku rahdaa xarun kale ha ahaato, in la gaarsiiyo sanaaduuqda codbixinta. Sanaaduuqda intaan la geyna ka horba diiwaangelinta la geeyo. Marka waxyaabaha masalan laga qiyaaso waxaa kamid a goobaha codbixinta, gaar ahaan baadiyaasha iyo meelaha maxaan ku rahdaa tulooyinka, xarumaha dadku soo doontaan waxbarashada ee dugsiyada oo aada u faafsan tuulooyinka iyo banaanada, xataa meelaha mataqaanaa ka dhisan oo qaarkood maxaan ku idhahdaa aada uga fogfog magaalooyinka ayaa lagu codeeyaa. Waana maxaan ku idhaahdaa si aada u baahsan ayay u gaadhay, inkastoo naan odhan karin waa 100% oo tirada tirakoob dadweyne ayaan jirin oo dadka diiwaan gashan iyo dadka maxaan ku idhahdaa xaqa u lehna codeeyaan aan ku kala qiimeyno intee leeg baa udhaxaysa, laakiin doorashadu aad bay u gaadhay meel walba.
Doorashadu maadaama ay laba doorasho oo isa saaran ay tahay, midna wakiiladii ay tahay, midna golayaashii deegaanka ay tahay, waa doorasho weyn. Dhaqaalaha ku baxaya ma Somaliland xukuumadda unbaa dusha u dhigatay mise waxaa jira dowlado kale oo kaabaya?
Aada iyo aad. Horta doorashada waa doorasho culus, doorashana sideedaba waa culus tahay, ama mid ha ahaato Ha, ama mid ha ahaato ama labada doorkan isla socda ha ahaato.
dhaqaalo badanna wuu galaa.
Marka dhaqaaluhu dhowr meelood buu gelayaa. Dhaqaale waxa weeye dhaqaalaha maamulka ku baxaya oo guddiga doorashooyinka iyo shaqooyinkooda iyo qalabka lagu codeynayo iyo qalabka lagu diiwaangelinayo iyo waxaasoo dhan ku baxaya. Dhaqaalana waa dhaqaale shaqada garab socota ku baxaya oo ammaan sugitaanka oo hay'adihii kale dowladda ee maamulka ku baxaya oo biliiska iyo ciidamada iyo maxaan ku dhahdaa maamulkii kale ee gobolada, barsaabyadii wixii dhan ku baxaya. Kharashaadkaasi, kharashka guddiga doorashooyinka, budgetka inkastoona gacanta ku hayn, laakiin waxaa aada uga taageera Somaliland donorska, maxaan ku dhahdaa, European Unionku ka mid yihiin, Ingiriisku ka mid yahay, hay-adaha waaweyn Qaramada Midoobay aan filaya inay qayb ka tahay.
Ayaa ka taageero aad ay ugu tiirsan tahay. Qayb ka midana oo weliba u badan qaybta maxaan ku dhahdaa hay'adaha dowladda la xidhiidhana budgetka dowladda ayay qayb ka tahay oo waa shaqo dowladda saaran. Waxaan aad u jeclaysan lahayn inaan isku filannahay oo ay dowladdu waxayga isku qabto, leanna hay'adda doorashaduna dowladda ka mid tahay.
Aad iyo aad.
Laakiin waaqicu maanta waxa weeye waxa dowladduna waxbay bixisaa waana laga gacan qabtaa. Laakiin qodob kaloo dhaqaale waxaa jira ka baxsan kaa oo maxaan ku dhahdaa ka muhiimsana oo ah dadka sharaxan iyo ololayaashooda iyo waxyaabahaas, taasi oo dadka jeebkooda, musharaxiinta jeebkooda iyo dadkii ciddii taageera oo jeebkiisa ka baxda halkii uu xisbigu dadka ka taageeri lahaa.
Waa garta. Si fiican.
Waana masalo inoo dhiman insha Allah mustaqbalka in wax laga qabto ay tahay.
Cabdulaahiyow, doorashadu waxa ay dib u dhacday muddo 3 jeer ah. Maxaa sababay in muddo 3 jeer ay dib u dhacdo?
Horta waxa waa runtaa oo doorashadani waxa weeyaan labada gole ee la dooranayaaba oo golaha baarlamaanka waxaa la doortay kala bedelaya maanta, waxaa la doortay 2005-tii Sebtembar baa la doortay 29-keedii, si fiican baan xasuustaa. Waxa weeye waxaa ka soo wareegay maxaan ku dhahdaa 16 sano, waa saddex muddo xileed, yani saddex baarlamaan intay shaqayn lahaayeen.
Si fiican.
Golaha deegaankana waxaa la doortay 2012-kii, isagana waxaa ka soo wareegay 9 sano, waa laba muddo xileed, yani laba golo deegaan intii ay shaqayn lahaayeen. Sida aad arkaysaba waxa weeye dib u dhac aada u weyn ayaa jira. Golaha baarlamaanka 2010-kii la doortay ahayd, 2012-kii deegaanka la raaciyay ahayd, madaxtooyada in la raaciya dhowr jeer laga fikiray, intaasoo jeerba dib uu dhacay. Mushkiladda ugu muhiimsan ee Somaliland ka jirta xagga dib u dhacuna waxa weeyaan masale dhaqan noqotay oo baarlamaanadu maaha, xataa madaxtooyada saddexdii madaxweyne ee madaxweynaha hadda jooga ka horreeyey, Silaayo iyo Rayaale iyo Cigaalba, muddo kordhin ayay sameeyeen xilliyadii la doortay. Marka muddo kordhintaasi mar waa mabda oo dastuurka fasaxaya oo maxaan ku dhaha qodob dastuuriya in muddada la kordhin karo. Labo, hay'adahan madaxtooyada iyo baarlamaanka iyo deegaanka ka baxsano iyaduna ah maxaan ku dhahdaa wakiilada ka baxsano iyaduna ah guurtida oo aqalka sare baarlamaanka ah ayaa u xil saaran ama xaq u leh inuu muddada kordhin karo.
Si fiican.
Marka wixii loogu talagalay xilliyada maxaan ku dhahdaa exceptionalka, xilliyada mushkiladuhu jiraan, xilliyada wax la qaban karin ayaa caado iyo joogto noqday. Marka guddida hay'adaas oo iyada laftirkeeda aan la dooran oo 1997-dii kuraasta fadhiisatay ilaa maantana fadhida muddo 24 sana ah, halkii 2002-dii laga dooran lahaa ilaa maantana muddo kororsi iyadu samaysanayso ku joogta ayaa horta cilada koowaad. Marka waa cillad sharci oo dastuuri ku jirta iyo cillad shaqo oo guurtida ku jirta.
Si fiican.
Siday ku wacan tahayna waxa weeye in doorashooyinka loo sameeyo jilwad fadhiya oo xeeraysan oo aan la bedeli karin in loo sameeyo oo la yaqaano tanta ku xigta, sida loo yaqaano maalinta shaqadu bilaabmayso loo yaqaano maalinta dhammaanayso.
Waqtigooda ay ku qabtaan. Si fiican.
Marka waa gondolooyinka ugu waaweyn ee nidaamka siyaasadeed Somaliland ka jira waxa weeyaan caadada kordhinta ah oo maxaan ku dhahaa hay'adaha la doortay oo dhan Ha waqtigu uu yahay sidii waxa mataqaana jeebka guurtida looga buuxbuuxiyo.
Waqti loogu daro. Si fiican. Waaya.
Marka ciladaa weyn baa jirta.
Golaha deegaanka markii laga hadlayo, 2012-kii ayaa la doortay, waxa ay fadhiyaan 9 sannadood. Maxay uga dhigan tahay doorashadooda hadda?
Iyaga iyo qolyaha 9-ka sano fadhiday, qolyaha fadhida maxaan ku dhahdaa 16-ka sanaba, horta waxay ka dhigan tahay noloshii siyaasadeed dib loo cusboonaysiinayo.
Waa garta.
Oo maxaan ku dhahaa dadkii waxa sharaxan maanta deegaanka haddaan idhaahno saa tiri dadkii 2012-kii sharaxi lahaa ayaa sharaxan.
Si fiican.
Waxaa kaloo sharaxan kuwii fadhiyey, maxaan ku dhahaa 2017-kii sharaxi lahaa iyo kuwii 12-kii ayaa maanta sharaxan. Kuwo kalena waxay ka sii welwelayaan bal qolada xigta goormaa la dooran doonaa. Baarlamaankana sidoo kale waa sidaa. Marka cadaadis iyo cabursanaan iyo urursanaan iyo meeshii dee markii maxaan ku dhahaa dadkii cusbaa geli lahaa iyo dhiiggii cusbaa lagu shubi lahaa u raagay.
Si fiican.
Maanta waxay ka dhigan tahay markaa cusboonaysiin buuxda oo siyaasadda ah dadka cusub ee soo gelaya baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka. Haddii sidaa lagu wado oo doorashada ku xigtana 5 sano maanta maalinteeda la qabto, waxay ka dhigan tahay inuu nolol siyaasadeed oo dhaqdhaqaaq leh oo maxaan ku dhahaa waxna la qaban karo waxna la bedeli karo ay Somaliland ka jirto. Marka ahmiyadda ay doorashada maanta ay leedahay waxa weeye in dhiig joogsaday dhowr iyo toban sano oo siyaasadeed maanta la dhaqaajinayo, dad cusub iyo dhiig cusub lagu shubayo nidaamka siyaasadda ee Somaliland.
Cabdulaahi, dastuurka Somaliland waxaa ku xusan in aqalka sare uu door ku leeyahay, welibana uu ka mid yahay hay'adaha dowladda. 97-dii Ayaa la doortay ama ugu dambeysaba in la doorto, wixii ka dambeeyana lama dooranin. Doorashadan haddana xisaabka kuma jiriyo. Maxaa sababi karaa is leedahay ama keenay in la laalo aqalkii sare?
Aad iyo aad. Aqalka sare horta wuxuu guurtida sida loo Somaliland loo yaqaano, baarlamaanku waa laba aqal, waa guurtida iyo wakiilada. Waa kan maanta la dooranayo wakiilada iyo guurtida oo ka aad sheegtay. Guurtidu reeraha ayuu matalaa, beelaha ayuu matalaa. Mushkiladiisuna waxay ahayd mabda'u wuxuu ahaa baarlamaan iyo guurti iyo maxaan ku dhahdaa golo deegaan iyo madaxtooye, afarta hay'adoodba in si joogta ah min 5 sano loo doorto oo aan wax muddo kordhinayo wax kursis ka sii fadhiya aanu jirin. Ciladii hore aan soo sheegnay dastuurka ku jirtay iyo inoo jeebkiisa ay ku jirto muddo kordhintu, waxaa u dheer inaan qaabka maxaan ku dhahdaa loo qaybsanayo kuraasta, maxaan ku dhahdaa si guud Somaliland qaabka saami qaybsiga, maxaan ku dhahdaa matalaadda aan la fadhiisinin. Marka laguma fadhiisin tirakoob, oo haddii dadka la tirakoobo degmo kasta intaasaa degan, marka intaasoo xildhibaan ba u qalantaa, intaasoo golo guurti ba u qalantaa, intaasoo golo deegaan ba u qalantaa la odhan lahaana waxbay noqon lahayd. Haddii qaabkan maxaan ku dhahdaa reeraha tirsane ree hebel intaas helin, ree hebel intaas helin la odhan lahaana waxbay goyn lahayd. Marka ciladaa saami qaybsiga iyo awood qaybsiga ka jirta ayaa kow horta saamaxaysa. Mar waloo haddaad la socotay doodaha Somaliland, mar kastoo doorasho baarlamaan iyo guurti lasoo hadal qaadaba, waxaa iyadna soo kacda saami qaybsiga iyo awood qaybsiga iyo sida kuraasa loo kala helaya. Marka marxalad u dhaxaysa inoo tirakoob lagu saleeyo iyo in reernimo lagu saleeyo ay Somaliland dhowr 20-kaa sano. Marka tii la rabina lama gaadhin, tii hore Somaliland lagu dhisay ee reeraha ahaydna waa laga soo guuray. Guurtiiduna halkaasay jaaniska ka heshay, dadka kalena hay'adaha kalena jaaniska ka sii siinaysaa, uga korkordhinaysaa maxaan ku dhaha xilalka.
Dhinaca kale markii la eego qaabka xisbiyadu, hadda ileen saddex xisbiya ka jirto Somaliland, xisbiyadu dadka ay soo xulanayaan ee ku matalaya kuraasta ma laga yaabaa iyo qabaa'iladu in ay mararka qaar sidii loo rabay ay wax isula jaan qaadi waayaan? Ileen xisbigan qof buu wataa, qabaa'ilkana qofku uu wato xisbigaas inuusan ku qanacsanayn laga yaaba, marka isku dhac inuu yimaado ma laga yaaba?
Horta waa su-aal aada u muhiima. Markii Somaliland la dhisayay 1993-kii shirkii Boorama, dadku waxay ergooyin reeray ahaayeen, 150 ergo reer ka socoto. Laakiin waxaa lagu ballamay axdigii Boorama marka laga baxo in dastuur la sameeyo, nidaamka xisbiyada badanna loo guuro. Waa ta lagu dhawaaqay in la hirgeliyey 2000 wixii ka dambeeyey. Mushkiladda alaa ka timid waxaa nidaamka xisbiyada badan lama hirgelin ee waxaa la hirgeliyey nidaamka xisbiyada xadidan. Yacni inuu halku dalku qof wala group kasta oo muwaadiniin oo shuruudda soo buuxiya ay xisbi ka samaysan kari lahaayeen, isdiiwaangelin lahaayeen. Ma furna xisbiyadu, saddex xisbiyo qura loo geliya. 10kii sanaba hal mar baa la furayaa. Markaana xisbiyo soo diyaarsanaa sidii aan 12kii aragnay iyo xisbiyo iminka la unkayo ayaa tartamaya, deg deg baa lagu kala reebaya. Waa hawl ay hay'adda fulinta dowladdu gacanta ku hayso, ay ku tasarufi karto. Marka mushkiladaasaa jirta horta. Reerkii markaa halkii yani xisbigu bedeli lahaa si fiican xaggaas uma dhicin oo nidaamka axsaabta si fiican looma furin. Labo, axsaabtii la aasaasay intii saddexdii xisbiya la aasaasay iyaguna ma yeelan barnaamij iyo ideolojiyad iyo wax ay maxaan ku dhaha ku dhisan yihiin, ee waxay noqdeen axsaab maxaan ku dhaha qof leeyahay, maxaan ku dhaha ama group leeyahay. Hadday yani xisbiga ugu ballaaran waa xisbiga dhowr qof go-aankiisa gooyaan. Taasi waxay keentay xisbigu inaanu taageero joogto oo meel fadhiyo. Masalan adigu waxaad xisbi hebel ugu biiraysaa inaad isku ra'yi tihiin iyo inuu taageeradiisa oo hunguri kaaga jiro, is leedahay xisbiga haddaad iska sharaxdo waad soo bixi doontaa. Labadiiba meesha kuma jiraan. Marka haddaan labadiiba meesha ku jirin, xisbigii wax fadhiya aanu jirin, reerkiibu dib ugu noqonaya, wuxuu leeyahay maxaan ku dhahdaa reerku hay codeeyo. Marka madaxtooyada markay tahayna la arkaa, maantana waabay kasii badan tahay. Marka halkii doorkan ay xisbiyadu ka xuli lahaayeen murashaxiinta, reerihii baa xulaya, reerkii baa xulaya, xisbigii u geynaya. Xisbigii wuxuu iska noqday oo kale sidii xafiiskii laga soo qaadanay kaarhka ama hay-addii doorashada laiska soo diiwaangelinayo kale, inuu qofka sida golaha komishinka doorashada waraaqiisa ugu geynayo, leeyahay hebel hebel baana shahaadadii waa tan, muwaadin baana kaarhkayga waa kan, halii diiwaangelina tartamayo, ayuu xisbigana ugu tegaya waraaq saas oo kalea uga soo qaadeen. Marka hay-adda xisbinimo gebigeeduba shaqadii ay qaban lahayd baa meesha ka maqan. Taasaana reerka mar walba ama reerka ku qasbaysa oo qofkii taageero xag ka keenaya. Taageero waa inuu haddaanu xisbigii taageero lahayn, waa inuu taageero reerkii ka keeno moogta. Haddaanu xisbigii ideolojiyada barnaamij lahayn, maxaa lagugu codeynaya? Waa in tolnimo lagugu codeeya, laanno tii meesha ka saari lahayd, ajendii lagugu codeyn lahaa keeni lahayd, taasay ahayd, tiina ma dhicin. Marka labadaas waxay keeneen inuu waxa tartamaya reero noqdaan, qofku cidda uu baahan yahay inuu cod ka helaa reer noqoto, cidda ku ololeysanaya reer noqoto, cidda xataa approvalkooga inay u ogolaato inuu tartamo u baahan yahay ay reer noqoto, xisbiguna foormo mataqaana la buuxbuuxiyo Uu iska noqdo halkaasaanay mataqaanaa ciladaha ugu waaweyne kale, maxaan ku xataa isbedelku dhici lahayaa. Tusaale ahaan, xisbi doorashadiina soo dhaafay 4% cod ka helay uu, maxaan ku dhahdaa, stakeholder u yahay, uu space weyn oo siyaasadeed u haystaa, halka, maxaan ku dhahaa, xisbiyada qaarkoodna ay ku jiraan dad 10 xisbi ama 15 xisbi samayn kari lahaa ay ku urursan yihiin. Marka shabakadaas xagga dambe ka xidhan oo in la furo u baahan.
Waayahay. Si fiican. Somaliland waxa ay gelaysaa marxalad cusub oo ka duwan tii hore iyo jawi siyaasadeed oo hor leh. Waxaa soo baxaya wejiyaal cusub oo baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka intaba kasoo dhex muuqan doono doorashada kadib. Maxaa laga filan karaa shaqadooda, maadaama ay saaxadda siyaasadda dadku cusub inay noqdaan laga yaabo?
Aad iyo aad. Laba horta aan u kala qaado golaha deegaanada waxa laga filan karo iyo baarlamaanka waxa laga filan karo. Haddaan deegaanka ku horeeyo, waxbaa shaqo u taalla oo ah dadku waa idiin hagar baxeen, waa idiin ololeeyeen, waa idiin codeeyeen. Shaqadiina maanta waxa weeye inaad marka ugu horeyso aad soo xushaan maayaradii degmooyinka maamulayay, oo shaqadiina koowaada oo ah, maxaan ku dhahdaa, shaqada koowaad ee u taalla golaha deegaanka. Maayarkaasi waa inuu ka jawaabo oo baahiyaha dalka yaalla deegaanka. Baahiyahaasna waxaa ugu horeeya nadaafadda, maxaan ku dhahdaa, jidadka, maxaan ku dhahdaa, waxyaabaha dhulka, mashaakilka dhulka ugu badan ee ka jira, maxaa jagooyinka iyo kala iibsiga. Qoladaas waa deegaanka. Qolada labaad waa baarlamaanka. Iyaga baarlamaanka waxaa shaqo u taalla horta, haddii, maxaan ku dhahay, si fiican u hirgalaan, in ay dhaqaajiyaan nolosha siyaasadeed, in axsaabta furaan. Aan usan ra'yigayga u arko in axsaabta furaan oo axsaab badan la samaysan karo, halka saddex xisbi lagu kooban yahay, in guddiga doorashooyinka ay xeer cusub u sameeyaan oo keentay in siyaasadda ka madax banaanaado, in ay, maxaan ku idhahdaa, xukuumadda oo baarlamaanka mar hadduu fadhidahaa fasax iska haysatay oo wasiirada lala xisaabtami jirin oo bajetka si fiican looga doodi jirin oo waxaasoo dhan, in hadda kadib dakhliga dowladda soo gala iyo halka uu ka soo gala iyo halka lagu bixiyo ay masale iska fudud oo aayar baarlamaanka. Saddex, maxaan ku dhahdaa, in ay maxaan axsaabta xeerka axsaabta wax ka bedelaan si axsaabta u noqdaan axsaab isku dhisan oo qofku, maxaan ku dhahaa, xubinimadiisu, halka iminka xisbiga qofku ugu muhiimsan uu ka yahay guddoomiyaha, xubintu ay ugu muhiimsan tahay, deetana ergooyinku jiheeyaan dadka, xubnuhu jiheeyaan xisbiga.
Si fiican.
Marka shaqo badan oo dib u habeynta siyaasadda ah ayaa u taala. Shaqada labaad ee laga fili karaa waxa weeyaan isbedelka dadku dareemi doonaan, saad sheegtay, ujeeda cusub waxa weeye jiil baa meesha ka baxaya, odayaal ah, dad waaweyn ah, dagaaladii sokeeye iyo dowladihii hore soo joogay. Jiil cusubna uu soo gelaya, taasina isbedel nafsiya iyo isbedel siyaasi bay noqon kartaa. Waxaa kaloo soo kordhin kartaa, aan isleeyahay, wacyi waxaa jira la xidhiidha inuu dowladdu maxay tartaa iyo dowladda sida loo adeegsado iyo sida looga faa'iidaysto, hadduu qofku dadka uga faa'iideynayo iyo hadduu danihiisa uga faa'iideynayo. Taasina waxaa waajib saaran xildhibaanada soo baxaya inay deegaanadooda matalaan, inay ku matalaan qoondaynta, masalan budgetka, maxaa la geliyaa degmadan, maxaa la geliyaa degmadan, oo masaalka ugu muhiimsana, si aana xoolaha dowladda dadka laga soo wada ururiya aana deegaano cayiman ugu ururin. Labo, mucaawanada caalamka ka timaado Somaliland, waana moogtay nasiib xumin 30 sano kadib lana caawinayo, laakiin haddana waxaad aragtaa madaxweynaha kale ama madaxdii ku celcelinayado waxba nalaga qaban. Adduunka Somaliland waxbuu la qabtaa, waa la caawiyaa, lacag fiican baa sanad kasta lagu kabaa. Tan iyo maalinkii la yeegleelana waa la kabayey. Iminkana waxaa jira oo weliba dhowr sano socday, yani 10 sano wax ku dhow socday, SSDF oo Somaliland Development Fund la yidhaha, LGBG baa jira oo dowladaha hoose lagu caawiyo. Mashaariicda allocationka meelaha la gelinayana baarlamaanku inuu shaqo ku yeesho oo dad deegaanadii laga soo doortay danahooda Uu ogaado qaabka loo qaybinayo iyo masalan lacag marka SDF ka la furayo markuu 10 milyan yahay, in deegaanada qaarkoodna 500,000 lagu bixiyo, deegaanada qaarkoodna 20 milyan ama 15 milyan lagu bixiyo.
uu baarlamaanku ogaado.
Xukuumaddii waa ku tasarufaysa. Mogta xukuumaddana ciddii la xisaabtami lahayd ama si caadil ah loo qaybiyo ama awlowiyaadka dalka maxaa muhiima maanta, halkee gaaji ka jirta ama halka caafimaad darra ka jirta ama halkee iskuul la'aan ka jirta ama halkee jid la'aan ka jirta ama halkee saasoo kale loo xisaabtamayana, labadaaba cidda mas-uuliyadda leh waa baarlamaanka. Taana waxaan aada u rajeynayaa inay balance garayn doonaan, maxaan ku rahdaa, shaqada xukuumadda.
Marka aan isku soo duubno guud ahaan doorashada Somaliland, maxaa laga baran karaa, maxayse uga dhigan tahay Geeska Afrika markii loo fiiriyo?
Horta aad waxa u muhiima, waxay uga dhigan tahay Geeska Afrika. Waxay uga dhigan tahay Geeska Afrika dalal badan baa ku yaala, laakiin nidaamyada siyaasadeed Geeska Afrika ka jira, Somaliland way ka duwan tahay. Djibouti nidaam baa ka jira, Eritreana nidaam baa ka jira, Ethiopiana nidaam baa ka jira, Soomaaliyada inteeda kalena nidaam baa ka jira. Afartooduna waa kala duwan yihiin. Nidaamka ugu dhow in shacabka cod la weydiisto oo laga soo baxo oo, maxaan ku dhaha, la ololeysto oo doorasho toosa lagu soo baxo, horena uu soo tijaabiyey, waa Somaliland.
Ugu dambeeyey ee barnaamijka Gunta Dhacdooyinka ayaan isla soo gaarnay. Guud ahaan caawa intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Gunta Dhacdooyinka. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan lamida, aniga iyo farsamayaqaanadiigala qayb galay waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.